Ayaa la isweydiiyaa. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya ayaan jeclaan lahaa inaan runtii sababeeyo waxa kursigayga halkan keenay. Waxaa halkan ku hayaa waxa weeye soo ururintii la soo ururiyey digreetooyinkii ama bulletin official, faafintii rasmiga ahayd ee 1950-kii ilaa iyo 1989-kii. 1950-kii waa waxyaabaha uu baarlamaankeenu qabtay, wixii la gubay iyo wixii baaba'ay in dib loo soo ururiyo. Digreetada nambarkeedu uu yahay 104 waxaa ku qoran kaabaqabiiladii dhismaha aan joogno lagu sharciyeeyey ee mushaharka loogu qoray. Waa dhismaha Soomaaliya ma midoobin, 1950-kii bay ahayd. Magaca afaraad waa Cawad Maxamed weeye, awowgay weeye. Sidoo kale meeshan waxaa fadhiyi jiray maamul baa fadhiyi jiray waagaas. Wuxuu ka koobnaa Talyaani iyo Soomaali. 8 Talyaani ah iyo 21 Soomaali ah ayuu ka koobnaa. Ayadana dekreetada lagu magacaabay waxay ahayd dekreetada 33 ayay ahayd, 1950-kii Febraayo. Magaca 18aad maamulkii meesha ka jiray, komishinkii ka jiray waa Cawad Maxamed weeye, awowgay buu ahaa. Halkanuna waxa weeye dhismuhuna waa dhismaha. Markaa saas awgeed ayaa mudane guddoomiyey kursigaygii aan tuulooyinka uga soo qaataan caasimadda u keensaday. Dhinac kale haddii laga fiiriyana, meeshaan ka soo jeedo aqlabiyadeedu halkan ay ku qabsanaysa doorashooyinka, markaa waa dugsanayay oo waa usoo dhawaanayay. Waxaa runtii sharaf gobolka Banaadir u ah in yacni kuraasta ugu badan ee Soomaaliya waxa ay yaaleen gobollada South West ama Koonfur Galbeed, 69 kursi oo golaha shacabka ah iyo 8 kursi oo aqalka sare ah ayaa taagan. Inta kale oo dhan waxaa ugu badan 43 kursi oo yaallay Jubbooyinka. Gobolka Banaadir waxaa lagu soo doortay 63 kursi. 69 baa Koonfur Galbeed, halka 63. Marka meesha labaad ee ugu badan ee laysku soo doortay waxay ahayd gobolka Banaadir. Taasna waxa weeye kuraasta gobollada waqooyi iyo Banaadir ayaa keentay. Waxa weeye mahaddaasna waxaa iska leh gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaheedu maanta uu noo fidiyey barnaamijkan, oo qofkii ugu horreeyey ee la doortay oo uu guddoomiyuhuna meesha kusoo siyaartay anigu ahaa. Markaa taasna sharaf gaarayay ahay. Waxaa runtii maanta waa un sharaf iyo waxa weeye in la isbaraarujiyo iyo ballanqaadkii uu guddoomiyaha gobolku sameeyey in marka kuraastu soo dhammaystiranto uuna qaabilo ayay tahay. Dardaaran iyo waxa weeye fursad walboo laga faa'iidaysto inaan uga faa'iidaysanno arrimaha culus ee dalkeenna ka jira aad iyo aad bay muhiim u tahay. Bishii Oktoobar baa anuu go'aan ku qaatay hadal ba haddaan fursad u helo inaanan gafin inaan arrinta abaaraha ka hadlo. Waxa weeye arrin aad iyo aad u culus ayaa dalkeenna ka jirta oo ku soo beegantay annagoo doorashooyin iyo yacni halgan. Waa jihaad weeye in dowladda dhiso, wax jihaad ka yar ma aha. Arrin culus ayaa baarlamaanka labadiisa aqal haysta oo ah in la dhiso dowladnimo, oo dowladdii baarlamaankii 10aad baa la dhisay, in oo doorashadii madaxweynaha oo xalaal ah la qabto, in ra'iisul wasaare iyo xukuumad la helo. Waxa weeye waa shaqo aad iyo aad u culus. Hawsha annagoo ku jirna ayaa waxaa kusoo beegantay abaar aad iyo aad u culus oo runtii yacni.